اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك. ازرع خيرا تجني خيرا من قلبك رسمته يداك. اترك أثرا في دنياك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اترك أثرا قبل الرحيل. Adduunkani waa meel gaaban, in yar baa la joogayaa. Waa meel la marayo, cumriguna wuu yaryahay. Sidaa awgeed waxaa lagaa doonayaa raad wanaagsan inaad ka tagtid, in la yidhaahdo meeshan qof baa soo maray, raadkii uu ka tegayna waa kan. Wakun rajulan in ataw bacdahu yaquuluuna mara wa haada alatharu. Noqo buu ku leeyahay qof in ataw bacdahu, dabadii hadday yimaadaan waxay leeyihiin xagganuu maray, raadkii uu ka tegay waa kan. Marka magacaaga la xuso way lilmaynayaan, raad wanaagsan baad uga tagtay, calaamad weyn ayaad adduunka kaga tagtay, sadaqa jaariya, masaajid baad dhistay, ceel baad qoday, cilmi baad dadka uga tagtay, kitaab baad qortay, dadka dariiqa maraya ayaad guri u dhistay, awlaad wanaagsan ayaad ka tagtoo kuu ducaysa, agoon badan ayaad kafaalo qaadatay ood korinaysay ood ilaalinaysay. Ilaahay waxa uu leeyahay: innaa naxnu nuxyi almawtaa wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Ilaahay waxa uu leeyahay annakaa noolaynayna mowdka, waxaan qoraynaa wixii ay qadimteen oo dhan iyo wixii raad ay ka tageen oo dhan baan qoraynaa. Wax walba waan tiro koobnay, meel baan ku qornay buu Ilaahay leeyahay. Walaal, walaal, isweydii haddaba, maxaad ka tagtay raad? Maxaad camal oo wanaagsan ood samaysay oo dabadaa sii socon doona? Imise qof oo muslima ayaad u gargaartay? Imise qacantaada ku soo islaamay oo gaal ahaa? Imise qof oo wareersan ayaa dariiqii saxda ahaa aad ku soo riday? Imisaad u oroday dadka inaad anfacdid? Maxaad khayr ka tagtay? Maxaad fiicni ka tagtay? Maxaad wanaag ka tagtay? Maxaad cilmi ka tagtay? Isweydii. Waxa uu yidhi nin shaacirah oo gabyay: qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatun. Waxa uu yidhi qad maata qawmun, qaar baa dhintay dadka, wamaa maatat makaarimuhum, wanaaggii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo fiicnidii iyo wixii ay sameeyeen may dhiman, may baabi'in, way nooshahay. Khayrkii iyo wanaaggii iyo cilmigii iyo wixii fiicnaa ay dadka uga tegeeni wuu nool yahay, wuu jiraa, waa la xusayaa, magacoogu ma dhiman. Wacaasha qawmun, dadna way nool yihiin, wahum fi nnaasi amwaatun, dadka agtooda waxay ictibaarsan yihiin inay dhinteen oo kale. Waa sidii uu ku soo dhashay, sidii hooyadii iyo aabbihii ay ku soo dhaleen ayuu ku nool yahay. Wuu cunayaa, wuu cabbayaa, wuu seexanayaa, wax kale ma hayo. Adduunka waxba kuma soo darayo, ummadda waxba ma anfacayo, adduunku culays ku yahay. Nebi Ibraahim calayhi assalaam Isaga oo Ilaahay baryaya waxa uu yidhi: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahayo, xus wanaagsan aan dadka ku dhex yeeshaa, dadka dhexdooda. Ilaahow, magacayga hagaaji, Ilaahow, xuskayga hagaaji ay xusayaan oo iga sheekaysanayaan. Ilaahayo, raad fiican aan kaga tagaa. Sidaasuu Ilaahay weydiisanayaa. Sidaa awgeed waxaan ka hadlaynaa dhowr xalaqo oon kaga warramayno utruk atharan fi lxayaa, noloshan raad kaga tag, cilmi kaga tag, khayr kaga tag, wanaag kaga tag, ajar kuu socda dhimashadaada kadib. Samee la socod wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.